فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ikhwaanii, walaalayaal, akhawaatii, hablaha walaalahaya, inamada walaalahaya, meel kastoo dunida ka joogtiin, waxaa inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilah, walaalayaal, waxaan dhammaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay baa inoo soo gebagabaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan bilaabaynaa ayaamihii barakaysnaayee ciidda, khaasatan alyowm alawal min Shawaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood oo ilaa afar ah aan inagala hadlo caawa insha Allahu tacaala ama maantaba. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waa tahniyaddii dadka muslimiinta ka dhaxaysay. Tahniyaddaas oo ah tahniyad aada u qaaliya, waxaan u tabinayaa qof kastii oo muslima oo dunida korkeega jooga oo ku nool caalamkan maanta aan nool lahay. Waxaan ku leeyahay: kullu caamin wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay khayr ha naga dhigo. Taqabal allaahu minkum wa mina saalix alacmaal. Ilaahii weynaa ha inaga aqbalo wixii camale aan soo qabannay bisha Ramadaan, soonkii aan soomanayn maalinta iyo habeenkii soo jeedka aan soo jeedaynay een Ilaahay caabudaynay subxaanahu wa tacaala, salaadihii aan tukanaynay, qur-aankii aan akhrinaynay, dikrigii aan samaynaynay, nebiga aan ku saliyeynay sala allahu calayhi wasalam, wixii Ilaahay sadaqadihii aan bixinay, wixii aan Ilaahay hordhiganay oo dhan inuu Ilaahay inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan iyaan rajaynanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan tahniyadaas aan igu leeyahay, waxaan ku soo guulaysanay inaan ka adkaanno saddex qolo. Waa marka hore waxaan ku guulaysanay inaan ka adkaanno shaydaankii. Shaydaankii waana laga xidhay, waan ka guulaysanay, waan ka adkaanay, uu jabay. Markaa taasi waa guul weyn. Guusha labaad waa naftii iyo raqabaadkii iyo wixii ay jeclayd, iyadana waan tarbiyadeennay, waan hagaajinnay, waan habaynay, aad baan ugu soo guulaysanay. Ilaahay baan ugu mahadaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa saddexaadi waxa weeye dadka sharwadayaasha ah ee Ilaahay diintiisa ka horjeeda ee bini aadanka naca, iyagana waan ka guulaysanay. Waxay rabeen maahina, wuxuu Ilaahay rabay baan samaynay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa ayaamo tirsan, ayaamihii tirsanaa way dhammaadeen. Gebagabadana wuxuu ku yidhi: walitukmilu lcidda, tirada dhammaysta. Tiradiina waan dhammaysanay. Marka muxuu inoogu yidhi? Walitukabiru Allah, marka Ilaahay weyneeya oo takbiirta akhriya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaaha weyn baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Walacalakum tashkuruun, kadibna markaa Ilaahina u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta koobaad een jecelahay maanta ciidda waxa weeye inaan idhaahdo dhammaantiin meel kastood muslimiinta ku nooshiin waan igu faraxsanahay, waan isalaamaya, waan itahniyadeynaya insha Allahu tacala. Nebiguna uu noo jideeyey in la istahniyadeeyo, saxaabaduna way jideeyeen in la istahniyadeeyo. Marka tahniyadu islaamka sunno ka mida weeyaan. Waxaana wanaagsan in la isa siyaarto, in la isa saamaxo, in la iska warhayo, inay muslimiintu isku soo dhowaadaan iyaana aad u wanaagsan insha Allahu tacaala. Arrinta labaad een jecelahay waxa weeye bishan aan ku jirno waxaa dhacay, ama bilahan aan ku jirnay waxaa dhacay ayaamo badan oo iyakuna wadannada aan ka mid nahay ku qaaliya. Waxaan jeclahay inaan marka koowaad aan tahniyad u diro shacbigayga reer Jabuuti, ummaddii aan ka dhashay, ummadda aan ka mid ahaa, ummadda aan ku ahay qof sharaf leh, haybad leh, laygu jecel yahay. Waxa weeyaan waa ummaddaa weyn ee Ilaahay iga abuuray subxaanahu wa tacaala, ummadda weyn ee reer Jabuutiya, bahda reer Jabuutiya. Waxaan leeyahay 27-kii Juwan waxaan u dabaaldegaynay ayaantii Ilaahay inaga kaxeeyey subxaanahu wa tacaala isticmaarka iyo gumaysiga, aan calankeenna dib u soo hanannay ee waddankeennu uu xoroobay. Marka iyadana waxaan jeclahay inaan ayaantaas aad iyo aad aan ugu maaratay tahniyadeeyo ummadda reer Jabuuti meel kastay adduunka ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oon ay dhahdo shuhadadii calanka u soo dhimatay, min marka laga soo bilaabo Maxamuud Xarbi ilaa laga soo gaadhayo kuwii ugu dambeeyey ee maalintii calanka aan qaadanayna dhimanayey. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Waan xusaynaa dhammaantood annagoo magacdooda sheegayn. Waxaan leenahay waxay ahaayeen aabbayaashii waaweynaa. Marka waan xusaynaa. Si gaara waxaan u xusayaa labadii fontaateer ee dalkeenna mijaha u taagtay maalintii aan xorownay, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ra'iisul Wasaare Axmed Diini Axmed. Ilaahay labadaba ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waan xusaynaa, waan u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala, dembigoogana uu dhaafo. Marka reer Jabuuti saas baa dhammaantiin aan inagu soo maaragtay tahniyadinaya. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa walaalahayga jaarka aan nahay, reer Somaliland, oo 26-kii Juin u dabaaldegaya ayaantii gumaysiga Ingiriiska Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Iyakana waxaan ku leeyahay walaal baan nahay.
Isku dhiig baa nahay, isku dad baa nahay. Guumaysi quraata ina haystay oo Yurub ka soo duulay, ininkana Ingiriis baa ina haystay, annakana Faranji baa ina haystay. Alxamdulilah, ayaantaabaad ininkuna ka xorowdeen. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara. Waan ni salaamaya, waan ni tahniidinayaa. Ilaahay ha inii dheereeyo, Ramadaankiina ha naga wada aqbalo subxaanahu wa tacaala. 31-dii Julaay waxaa dabaaldeg sameynayey walaalaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed, maalintii koonfurtu ay ka xorowday isticmaarkii weynaa ee Talyaaniga ee soo dhibayey ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay ee calanka buluugga ah ee Soomaaliga kor loo qaado. Waa markii ugu horeysay ee calan ummadda Soomaalidu ay leedahay dhulka korkiisa laga kor qaado. Waxaan leeyahay waa maalin farxada, waa maalin qof kastii afka Soomaaliya ku hadla uu dareemaya qiimiga ay leedahay. Waxaan leeyahay yakana walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dib u soo noolaanaysiin, dalkiinni aad soo hananaysiin, nabaddii ay soo hirgalayso. Annakuna haddaan reer Jabuuti nahay, weligii waan garab joognay, sidaad weligoodba noo garab joogteen iyo annakuna nii garab joognay. Waxaan iyakana ku tahaniyadinayaa Ramadaanka iyo maalinta qiimiga badan. Ma iloobi karo meeshan aan degannahay inay dad fara badan oo ummadda waddankayga ka soo farakacday, ka soo kacday halkan ku nool. Wixii dooniba ha keeno, mid caafimaad keeno, mid qaxootiya, mid siyaasadi keentay, mid maaragtay gaaja keentay. Ummad reer Jabuuti oo weyn baa jirta oo jaaliyad Kanadiya aya noqotay oo bulshada reer Kanada ah. Iyakana waxaa jira ummadda Soomaaliyeed oo wixii dooniba ha keena halkan ku nool. Muslimiin fara badan baa jirta. Kanada waa waddan aad u qurux badan, waa waddan wanaagsan, waa waddan dadnimo leh, waa waddan isla noolaashaha ku wanaagsan weeyaan, waa waddan horumar xaqiijiyey, waa waddan qofku ku xusayo inuu yahay qof muwaatina oonan wix xaqiisa aan laga qaadanayn. Waxaan leenahay ummadda reer Kanadana, min boqoradda ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa dhammaantood, iyakana shacbiga reer Kanada qoladeedoona ha ka yimaadiine, iyakana waxaan leenahay 1dii Juulaay waxaa u dabaaldegayseen ayaantiinnii, waan tahanideynayaa. Sida fiican ee dalkiina noogu soo dhawayseena waan nigu mahadnaqaynaa. Intaa kadib haddaan ka baxo, waxa weeyaan tahaniyadahaasi waajib bay igu ahayd, maxaa yeelay waa saddex wadan oo agteeda qiimo gaara ku leh, qaayo gaara ku leh, oo inaan dadkayga aan maaragtay u mahadnaqo ay waajib igu tahay oon taanid siiyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, oon jeclahay bisha Ramadaan inaan ka hadlo dhammaadkeega, waxa weeye maxaan qabanaa Ramadaankii dhammaayey? Saddex shay baa inaan qabanno muhiim ah, walaalayaal. Arrinta koowaad waxa weeye istimraar, istimraar, istimraar alcibaada, inaan cibaadadii aan bisha Ramadaan bilownay inaan sii wadno weeyaan. Waxa weeyaan Shawaalku marka uu inoo dhasho soom baa imanaya, 6 cisho in la soomo iyaa maaragtay sunno ah. Nebiguna wuxu uhi alayhi salatu salaam, ninka sooma Ramadaan sooma raaciya 6 bisha Shawaal ka mid ah, waa nin sanadkii oo dhan soomay buu nebigu yidhi sal slam. Marka Ramadaankii inagama dhammaan, soonkii inagama dhammaan, Ilaahi Ramadaankuna ma dhiman. Marka Ramadaanka in la raaciyo, dadkeena waxaad aragtaa 30 cishoo cibaado ay ku jireen, laakiin habeenka ciidda way iskala gooyaan, wax wal oo xaaraanay sameeyaan, baarkaa la tagi, hoteelkaa la tagi, waa la tumani, kaana la xayey oo layidhi xor baa tihiin. Marka waxa weeyaan taa inaan iska ilaalino oon cibaadadii sii wadno, Ilaahay aan sii weynayno subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ee Ramadaankaan kala soo baxayna waxa weeye duruus baan samaynay Ramadaankii, casharo fara badan baan soo qaadanay. Waxaan joojinay cuntadii, waxaan joojinay acabkii, waxaan joojinay galmoodkii xalaasha ahaa, wixii oo dhan baan iska joojinay. Ramadaanku muxuu ina barayaa? Wixii Ramadaan ka dambeeyana inaan xaaraanta iska ilaalino inta aan karayno. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa amartukum bihi fa'tuu minhu ma stadactum. Waxaan inagu amro waxaad ka karaysaan kala yimaada, wixii aan iga reebana ka wada taga buuri rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Marka dadaalka inaan galno oon Ilaahay wixii aan Ramadaan kala soo baxnay Ramadaan dabadii oo inoo sii ahada zaad iyo sahay ina haysa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeye, walaalayaal, oo ah inaan Ramadaan kala soo baxno, dersiga ugu muhiimsani wuxuu noqonayaa Ramadaan waxyaaladii aan karna inaan ka tagno, sida matalan dadka sigaarka Ilaahay ku baleeyey cabayey ee qiijinayey inay Ramadaanka ka faa'idaystaan, inayna kadib iska dayn karaan. Dadka maaragtay shiishadda cabayey, haddii ay Ramadaankiiba kareen inay iska daayaan, inay sii joojiyaan. Dadka matalan jaadka aadka u cunayey, inay Ramadaankii maadaama ay kareen inay jaadka joojiyaan, inkastay habeenkii cunayeen inay iska daayaan. Maxaa yeelay diinteennu waxay naga tiri waxa caafimaadku waa muhiim, waa lagaba maarmaan. Naftaada haddaad beritoola dishid oo sigaarka kansar ka qaadid, amba shiishadda kansar ka qaadid, amba maaragtay caloosha ku xidhanto oo jaadka aad ka qaadid, Ilaahay aakhire wuxuu ku oran doonaa adaa isdilay. Qur-aankana waxaa ku qoran walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay uu nin naxariis badan yahay. Marka anigoo inin naxariisanaya, walaalayaal, dadweynaha ummadayda ka mid a ee meel kastood joogtiin, inaad ku dadaashiin.
Inaad joojisaan wixii naftiina dhibaya oo dhan ood u joojisiin dantiina, maaha danta dadka kale, iyaa muhiim walaalayaal. Arrinta saddexaad een jeclaa inaan ummadda aan kala hadlo maalinta Ramadaanku uu inaga dhammaaday ciiddana waa arrintaa weeyaan. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan jeclahay in aan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan maanta dhibaata ka jirta. Dhibaatadaasi waa saddex weeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee muslimiinta haysata waxa weeyaan waxa loo yaqaano addictatoriya almutlaqa, istibdaad baa haysta, dictaatoriyad baa haysata. Dadkii muslimiinta waxaa dhibay qof ummaddii yeeshay. Dadkaa markaa madaxda ah ee caqligoogii waayey ee xukunka jecel ee ummadda islaamka wada haysta ee burburinaya inay caqli yeeshaan waa lagama maarmaan weeye. Waa dhibaatada koowaad. Dhibaatada labaadi waxa weeye dadkii muslimiinta waxaa ku dhacay wax loo yaqaano dagaallo sokeeye oo aad u fara badan oo ay keenayso caqliga iyo cilmi yaraantu ay keenayso, oo ah fawdo, alfawda alkhallaaqa wixii loo bixiyey. Arrintaa labaadna way haysataa. Arrinta saddexaad ee muslimiinta haysata waxa weeyaan iyakoo ku nool dhulka adduunyada ugu fiican, ugu barwaaqaysan, ugu wanaagsan, ugu batrool badan iyay yihiin dadka adduunka ugu gaajo badan. Afqar dowla fi lcaalam, dowladda adduunka ugu baahi badan, Bangaladesh iyo Jaad iyo Niger iyo Jibuuti iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan waa dowlado islaama weeyaan. Walidaalika waxaa la rabaa waxa weeyaan saddexdaa marad ayaa la dhahdaa assulaasiyu alqaatil. Awal waxaa la odhan jiray waa cudurka iyo jahliga iyo faqriga. Iminka sidaas maaha. Iminka waxaa la ogaaday waa faqriga iyo diktaateerka iyo dagaalada sokeeye. Saddexdaabaa ugu daran. Faqrigaa keenaya jaahilnimada, faqrigaa keenaya maarata caafimaad darrada, faqriga ayaa keenaya dagaalada sokeeye, faqriga ayaa keenaya in dadka madaxa laga haysto. Marka broblemyadaas sidii looga bixi lahaa ummaddeena islaamka ana waa inaa dadaal la galo. Dadaalka waxaa galaya laba qolaa galaysa walaalayaal. Qolada koowaad ee galaysa waxa weeyaan dadka loo yaqaano eliitka, annukhba siyaasiya, eliit politisiyaanka weeyaan. Ninka politisiyaanka ee eliitka ah ee ummadda labeenta u ah ee hor jooga inuu been sheega maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina araa'ida laa yakdibu ahlahu. Ninka ummaddiisa hor jooga ummaddiisa been uma sheego, beenaale lama noqdo, taariikhda been laguma galo. Markaa taasi waa midda koowaad weeye. Qofka labaad ee ummadda saxaya wax weeyaan waa aqoon-yahanka diiniga ah iyo aqoon-yahanka sayniska yaqaana, cilmiga yaqaana. Aqoon-yahankuna waa horjooga weeye. Ummadda wuxuu u sheegayaa meesha ay ku jabayso iyo meesha ayna ku jabayn. Ummadda been looma sheego. Dad fara badanoo waxaad arkaysaa ummadda dilaa, ummadda laaya, kadibna xashka taga, cimrada taga, oo halkaa wax badan ka soo qabsada oo yidhaahda dembigii baan iska soo meydhaya. Ilaahay markaa been sidaa looguma sheegi karo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan inaga lehay walaalayaal, meel kastoo joogtaan waxaasaan iska ilaalino, dadaal fara badanna hangallo. Kullu caamin wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkii iyo sanado damboo fara badan Ilaahay inuu ina kulansiiyo subxaanahu wa tacaala. Ramadaankana Ilaahay uu noo soo celceliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jalla wacalaa intaan adduunka dul joogno inuuna ilaaliyo, aakhiradiisana inuu jannada ina geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastii oo bini aadanka dhibaya oo u dhibaya diintiisa iyo fikirkiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo ragnimadiisa inuu Ilaahay inaga qabto subxaanahu wa tacaala, amba uu inoo hadeeyo. Qof kastii oo bini aadanka wax u taraya oo khayr samaynaya oo horumar gaadhsiinaya, Ilaaha weynan u qadnay een u soonnay, waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr waafajiyo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo xasadka xaasidiinta, sharka sharwadayaasha, kaydka kaa'idiinta, dulmiga daalimiinta, xadgudubka kuwa xadgudbaya, ijraamka mujrimiinta ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga ilaaliyo wax wal oo dhibaato ah oo hoos laga haleegayo, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Isagaan hoos galaynaa, isagaan weydiisanaynaa, isagaan ku aaminaynaa noloshayada iyo diintayada iyo ubadkayaga. Isaga ayaan Ilaahay ka leenahay, adaa inale, adaana dirtay, adaa daaci naga dhigay, adaa caalim naga dhigay, adaana abuurtay, adaana samaystay. Ilaahow waan kaa magan gallay subxaanahu wa tacaala wax badanno arkayno oo la wadwado. Ilaahow Ilaahay baa tahay, annakuna addoommahaagii baa nahay. Ilaahow adu khaaliqaygii baa tahay, annakuna makhluuqaagii baa nahay. Ilaahow kuwii aad abuuratay baa tahay, adiguna kiina abuurtay baa tahay. Waan ku aaminsannahay. Ilaahow na hadee, na hanuuni subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nagu salaamayaa salaanta salka mar labaad, sanadkaa iyo sanadkii iyo sanado fara badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.